Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdilaahi Deni ayaa la filayaa inay maanta ama berri ay gaaraan magaalada Muqdisho. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in ujeedka imaanshaha Muqdisho uu ka dambeeyo kadib cadaadis ugu yimid xubnaha beesha caalamka. Wararka ayaa sidoo kale intaasi waxay ku darayaan inay ka qaybgeli doonaan shir kale oo garoonka Aadan Cadde ku dhex mari doona madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasoo ay garwadeen ay ka tahay beesha caalamka. Ujeedka shirka ayaa ah sidii loo dhammaystiri lahaa heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020, kaasi oo qeexaya habraacyo muhiim u ah doorashooyinka dalka, maadaama weli muran xoogani uu ka taagan yahay doorashada. Arrimahan ayaana ku soo aadaya iyadoo haatan dalku uu ku jiro xaalad siyaasadeed oo cakiran iyo marxalad adag oo kala guur ah. Waxaana la filayaa maanta ama berrito inay magaalada Muqdisho ay gaaraan madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland.